Dembiilayaashu waxay guriga dhibanaha ku soo galeen farsamo ah inay baaritaan amni samaynayaan, balse kadib waxay ku dhaqaaqeen umuurtan la yaabka leh. Qadiyadduna waxay noqotay mid sannado badan sii jiitamaysay oo saameyn ku yeelatay dalalka dunida intooda badan. Haddaba sidee wax u dhaceen, xageebeyse ka dhaceen? Umuurtaas oo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yaynaan moogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkaana saaxiibayaal, la yaabka iyo mucjisada iyo argagaxa badan runtii gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii hore aynu u baahan jirnay ama halkan aynu kusoo gudbin jirnay. Waa qiso aad u xanuun badan oo runtii adiga laftaada su'aala weydiin iyo shoog kuga abuuri doonta. Waxaad wax iska weydiin doontaa waxa lagu magacaabo xeerarka caalamiga ah, shuruucda iyo xuquuqda bini'aadantinimada iyo waxyaabo badan. Sida qisadani waxaasoo dhan uga radan tahay ayaa kaa yaabin doona, kaa fajicin doona. Waxaanu joognaa magaalo lagu magacaabo Yuusufiya oo ku taalla koonfurta magaalada Baghdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Sanadku waa sanadkii 2006-dii, gaar ahaan bishii Maaris. Xilli duhur oo jawiga aad u deganaa, dadka ku nool magaaladaasi Yuusufiya ayaa mar qura waxay ku war heleen dab xooggan oo ka baxaya guri ku yaalay magaaladaas. Dadkii dabka arkayay iyo dad kaloo qayladii kusoo baxay ayaa markiiba soo yaacay, waxaanay afka soo saareen ama kusoo ordeen dhinacii uu dabku ka baxayay. Dabkii gurigu ka baxayay ayay soo abbaareen, way soo hortaageen. Haddii ay guriga hortiisa soo istaageen meeshii dabka xooggan uu ka baxayay, waxay arkeen laba carruur oo yaryar oo ooynaysa, laba carruur oo yaryar oo ku hor ooynaysa gurigan dabka uu ka baxayo. Carruurtii baa meesha laga dhaqaajiyey. Dadka waxay waxeen boolis iyo dabdamis, waxaana la bilaabay dabkii sidii loo baktiin lahaa ama loo damin lahaa. Saacada harjada iyo dadaala kadib waxaa lagu guulaystay dabkii in la baktiyo. Midda la yaab kale marka, carruurtan yaryar ee murugaysan la arag, gurigan dabku ka baxayana la arag, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka xanuun badan gurigan gubanaya waxaa ku jira dhammaan qoyskii deganaa halkaasa ku jira. Labadan carruurtoo kaliyata markii laga reebo, dadkii gurigaa deganaayoo dhan gudaha gurigan gubanaya ayay ku jiraan. Dabkii markii la baktiyey gudaha ayaa guriga loo galay. Waxaa la bilaabay marka gurigii in sidaa loo kala fatasho, bal wixii gubtay, khasaaruhu intuu leegyahay. Isla markiiba waxaa qaybta ugu horreysay saalada guriga lagu arkay odaygii reerkaas, aabbihii qoyska oo lagu magacaabi jiray Qaasim, oo meyda oo halka yaalla. Odaygan lagu magacaabo Qaasim markii inuu gubtay markii laga soo tago, haddana waxaa ka muuqanaya dhaawacyo, yacnii raadadka rasaas ayaa ka muuqanaysa madaxiisa, rasaas, dhaawac rasaaseed baa ku yaalla. Gudaha ayuu sii galeen dadka ayagoo shoogsanoo yaaban. Haddana waxay arkeen hooyadii gurigaas oo ayana meyda. Hooyadan marka waxaa lagu magacaabi jiray Farqa, ayana rasaas baa ku taalla oo madaxa qaybta hore ayay kaga taalla, yacni meeshan foolka ama sujuudda ah iyo rasaas kaga taalla. Labadan qof marka waxaa muuqanaysa inay gubteen ka sukow in sidoo kale rasaas lala dhacay oo si arxan darraa weliba loola dhacay. Dadkii marka iyo booliskii iyo dabdamiskii oo iskaashanaya ayaa haddana waxay gudaha usii galeen guriga. Waxay arkeen gabar yar oo lagu magacaabaya Hadiil oo reerkan ay dhaleen oo ayana meyda oo qol ku jirta. Way gubatay oo dabcan qolka ay ku jirta ayay si xun ugu gubatay. Way sii gudbeen, haddana layaabkii iyo sidmadii ugu darnayd ba halkan ay kala kulmeen. Gabar lagu magacaabo Cabiir oo qoyskan ay dhaleen oo markaa 14 jir ahayd ayaa ayana qol loogu tegay iyadoo meyda. Cabiir marka inay meyd tahay iyo inay gubatay ka sukow, sidoo kale way qaawan tahay tamaaman, dharkeedii oo dhan waa laga saaray. Tan marka waxay muujinaysaa ama sida dadku ay ku hilaadiyeen, dadkii goobtaa tegay sidai ay ku hilaadiyeen, in gabadhaa loo geystay xadgudub jinsi ah. Yacni meeshan waxaa ka muuqanaysa in gurigan uu gubtay ka sukow, in intaanu gurigani guban meeshay dhibaata ka dhacday, dadkan in rasaas lala dhacay oo madaxa laga wada toogtay. Sidoo kale gabadhan yar ee lagu magacaabo Cabiir ee 14 jirka ahayd ayana waxaa muuqanaysa in loo geystay xadgudub jinsi ah, siday caddayntuba tahay in laga saaray dharkii ay gashaneed ama hugii ay ku labisneed. Haddaba intaa kadib waxaa lasoo qaaday meydadkiiba bannaanka loo soo saaray. Waxaa la bilaabay baaritaan. Baaritaan kastoo la sameeyey gurigan waxaa muuqanaysa in la gubay, si kasiya maaga loo gubay, dadkanna rasaas in lala dhacay. Guriga haddii la baaray waxaa ka muuqanaya waxyaabahan ishcaalka dabka lagu horiyo ama lagu shido, sida baasiinka iyo gaaska iyo waxaas yaa guriga lagu shubay, kadibna waa lagu gubay. Haddaba faldambiyeedkan yaa geystay? Meesha kaamarada ma jiraan, waa meel tuulo ah. Faldambiyeedkii waa la garan waayey. Baaritaan kastoo la sameeyey iyo wax walba dadaaloo la sameeyey, guriga fara laga baar, wax walba la sameeyey, sidoo kale la taxliiliyey qoyskan iyo dhaqankooda, yacni daday wax kala dhexeeyeen odagan lagu magacaabayey Qaasim Aljanibi iyo reerkiisa, cid ay wax kala dhexeeyeen male. Waagii dowladdu ay dhisneed, dabcan xilligan 2006-dii waa mar dowladdii la riday oo ixtilaalkii ama dowladihii dalka kusoo duulay ee dalka qabsadeen, dowladdii la burburiyey. Laakiin dowladda Ciraaq intay dhisneed ninkan wuxuu ka shaqayn jiray dowladda, uu shaqayn jiray baqaarada wax lagu keydiyey dowladda ayuu ka shaqayn jiray. Nin cidna wax ka galabsaday ama cidna dembi ka galay ma aha. Haddaba qoyskan maxaa loo beegsaday? Afar ruux ayaa halkaa lagu dilay, laba gabdhood, hooyadii oo lagu magacaabay Farqa iyo aabbihii oo lagu magacaabay Qaasim Aljanibi.
Wax caddayna lama hayo, waxba lama hayo. Kiiskii wuxuu noqday majhuul buu noqday. Baaritaanka soo la sameeyey, dabcanna baaritaan xooggan cid samayn kartaa ma jirto oo dalkii wuu burburay marka, laakiin difaac almadani qolyahan la yidhaahdo iyo waxbaa jirjira. Sidoo kale ciidamadii gumaystaha ayaa meesha jooga oo Maraykanka ayaa meesha jooga oo ayana baaritaanka qaybka. Baaritaankii muddaa la wadwaday, waxbaa la firfiriyey, waxba waa la waayay. Kiiskan marka dabcan kooxa muqaawamo ah oo ciidamadan shisheeye la dagaalamaya, ciidamadii shisheeye qudhooda, dad kaloo gaangis oo meesha ka dilaacay, cid faldambiyeedkan geysatay lama garanayo. Laakiin faldambiyeedkan wuxuu muuqanayaa mid xadgudub ah, yacni faldambiyeed tuugnimo ah ama argosia ma eka. Laakiin gabadha yaroo lagu magacaabay Cabiir in lagu xadgudbay, kadibna dee gurigoo dhan dab la qabasiiyey, dadkiina la gumaaday baa meesha ka muuqanaysa. Ayadoo haddaba kiiskii meel loo dhaqaajiyey la garan laayahay oo wax caddayna iyo wax raada iyo wax tixraaca toonaan lahaynin, yaa dhowr toddobaad kadib waxaa dhacday umuur la yaab leh. Umuurtan la yaab kale ee dhacday dhowr toddobaad kadib waxay jidbixin ama ay tixraac u noqotay faldambiyeedkii qoyska lagu xasuuqay. Umuurta dhacday marka maxay ahayd? Qoyskan meesha lagu gumaaday ee odaygan lagu magacaabay Qaasim Aljaanibi iyo xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood meesha lagu dilay, waxaa u dhowaa saldhig ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee dalkaasi joogay xilligaas. Haddaba ciidamadii saldhigaas joogay baa lasoo weeraray, koox hubaysan baa soo weerartay. Hal askari goobtii baa lagu dilay, laba askarina waa la afduubtay. Muddo yaroo saacadaha kadib marka labadii askari oo la afduubtay oo meyda ayaa lagu soo tuuray shaaraca ama streetka. Labadan askari marka lasoo tuuray, meydkooda lagu soo tuuray, waxaa la socota warqad baa la socota. Warqaddan marka waxaa ku qoran: hadda ayaynu aargudnay ama aynu u aarnay dadkii la gumaaday ee qoyskii Qaasim Aljaanibi. Afartii qof oo la dilay hadda aargoosigoodii askartan ayaanu u dilnay bay ku soo qoreen warqadda dadka soo qoray. Haddaba waa la garan waayey. Ciidamadii Maraykanka waxay bilaabeen yacnii baaritaan ku saabsan dadkii dilay askartooda, saddexdii askari, askariga hore loo dilay iyo labadan askari la dilay. Sidoo kale waxay baarayaan dhacdadan iyo ciidamadan Maraykanka waxaa iska galay. Afartii qof ee la dilay ee guriga lagu gumaaday, Qaasim iyo xaaskiisa Farqa iyo labadiisii gabdhood iyo ciidamadan, sababta ciidamadan loogu aaray maxay tahay? Ciidamo Maraykan oo halkaa deganaa ayaa laga soo aarguday. Marka qoyskan iyo ciidamada maxaa ka dhexeeya? Faldambiyeedkan iyo ciidamada dilkooda maxaa ka dhexeeya? Sababta ciidamada looga aaraya maxay tahay? Baaritaan ayaa bilaabmay iyo in su'aale la iska weydiiyo. Muddo yaroo baaritaanku socday kadib marka dabcan interview baa la samaynaya, dad baa la wareysanaya ciidamada dhexdooda, dad deegaanka, kooxihii qaarkood baa la dabagelaya, wax walba la samaynaya. Haddaba muddo yaroo baaritaanku socday waxaa soo shacbaxay askari Maraykana magaciisa. Askarigan waxaa lagu magacaabaa Justin Ward. Askarigan lagu magacaabaa Justin Ward magaciisa ayaa baaritaanka si weyn uga soo dhex muuqday. Maxay tahay marka sababta askarigan magaciisa uga soo dhex muuqday baaritaanka? Askarigan wuxuu sheegay macluumaad dahabi ah, macluumaad yacni labadii kiisba ka jawaabaya oo sheegaya sida u dhexeen iyo xiriirka ka dhexeeya. Askarigan lagu magacaabo Justin Ward wuxuu yidhi: waxaa ii sheekeeyey nin saaxiibkii oo lagu magacaabo Antonia. Nin saaxiibkiisu Antonia lagu magacaabo oo ka tirsan ciidanka halkaa joogay, oo labadooda dabcan waa askartii Maraykanka halkaa joogtay. Marka wuxuu yidhi Antonia wuxuu igu yidhi buu yidhi, afar askari oo ka mid a ciidamadeenna yaa waxay ila wadaageen buu yidhi macluumaad daqiiqa. Askartan waxay ahaayeen buu yidhi dadkii fuliyey faldambiyeedkii ka dhacay guriga Qaasim, yacnii odaygii iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa la xasuuqay, faldambiyeedkaasay ku lug lahaayeen buu yidhi. Askartan marka wuxuu yidhi waxay beegsanayeen buu yidhi gabadhaa yaree lagu magacaabiyey Cabiir. Yacni Cabiir bay kor ka arkeen, gabarh yaroo qurux badan, soo koraysa, dhaban leh, dheeh leh, gabadhaasa soo jiidatay buu. Marka askartanna waxay deganaayeen gurigan meelaan sidaa uga fogeen. Marka dhowr jeer bay gabadha sidaa dusha uga halacsadeen. Mararka qaar waxay ku samayn jireen buu yidhi baaritaano aan loo baahnayn, yacni saldhigoodan ama meeshan degan yihiin agagaarkiisa markay soo marto ayadoo magaalada adeeg u doonanaysa ama meel kale qabanaysa, way joojin jireen baaritaan aan loo baahnayn iyo ayadoo shaki aan laga qabin, iyo haddana baaritaan amni baa la samaynaya, waa kiida halkan fadhiiso, waxun baa lagu samayn jiray. Xilliyada qaar askartan waxay iman jireen guriga reerkan bay iman jireen ayagoo markaa iska dhigaya dad baaritaan samaynaya. Ugu dambeyn marka odaygii lagu magacaabay Qaasim wuu shakiyey, gabadhii wuu kaxeeyey, wuxuu geeyey marka guriga faamilkiisa, yacni magaalo kale ayuu geeyey oo reerkiisa ama qaraabadiisa ay degan yihiin. Muddo yaro toddobaadyaa kadib haddana wuxuu siiyey ciidamadan waa iska caadi, wax dhibaataa gabadhaada uma geysan doonaan. Gabadhii marka guriga ayuu ku soo celiyey. Askartan marka magacyadooda la helay waa afar askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Afartan askari marka waxaa ugu horreeya nin lagu magacaabo Stephen Green. Sidoo kale waxaa ka mid ah nin kaloo lagu magacaabo James Barker iyo nin kaloo lagu magacaabo Boli Cordes iyo nin kaloo lagu magacaabo Justin Spellman. Afarta askari baa marka waxay samaysay buu yidhi umuurtan mu'aamarada ah Ee reerkaas lagu xasuuqay ee lagu beegsaday afarta askari. Marka gabadha maadaama dushay ka arkeen oo weliba ninkaa lagu magacaabay Stephen Green ayaa gabadha saansaday buu yidhi. Stephen Greenkan marka waa nin dadkan idiraabaadka qaba, dadkan isku buuqsan buu ahaa buu yidhi. Marka gabadha yar quruxda badan buu arkay. Baaritaano aan loo baahnayn iyo su'aalo weydiin iyo waxyaabo noocaas oo khuraafaada kadib, waxay go'aansadeen buu yidhi reerkaas inay toos u weeraraan. Go'aankaas marka ugu dambeyn maalintii fulin lahaayeen bay isku raaceen buu yidhi. Ninkan lagu magacaabo Antonia ayaa dabcan xogahaas oo dhan bixinaya. Marka wuxuu yidhi go'aanka markay isku raaceen, albaabkii reerka ayay caadi u soo garaaceen buu. Albaabka reerka marka waa xilli duhura. Waxaa jooga odaygii lagu magacaabay Qaasim, xaaskiisii lagu magacaabay Farqa, labadoodii gabdhood, labadii wiile yaryaraa ee albaabka lagu arkayay ayagoo ooyaya kale ahaa Axmed iyo Maxamed. Wixii oo dhan way joogaan. Albaabka markay soo gargaraaceen, marka gurigay soo galeen, waxay yidhahdeen: "Baaritaan baynu samaynaynaa, baaritaan amni baynu samaynaynaa." Gudaha markay soo galeen marka odaygii iyo xaaskiisii meelay fariisiiyeen, gabdhihii kale meelay fariisiiyeen, gabadhii lagu magacaabay Xabiir bay ku dhegeen. Marka waxay la galeen qol. Qaylada gabadhii iyo ooyintii markay maqashay, marka xadgudubkii dabcan inay gabadhi ku sameeyaan bay bilaabeen. Qayladii markay maqashay marka waxa soo baxday hooyadii lagu magacaabay Farqa. Waxay soo aaday gabadheedii meeshay ka ooyeysay soo aaday. Markay sidaa u soo dhaqaaqday, markii askartii mid ka mid ah yaa madaxa ka toogtay hooyadii. Odaygii baa isku dayay asaguna inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, asagana xabad bay dhakada kaga dhifteen. Labadii halkaasi ku toogteen, xadgudubkeedii sii wateen. Markaa kadibna waxay go'aansadeen gurigoo dhan inay dab qabadsiiyaan. Markay dileen, yacni odaygii iyo hooyadii, labadiiba markay dileen, aabbihii, hooyadii, gabadhiina ay ku xadgudbeen, gabadhii kale lagu magacaabay Hadiilna ay qol ku soo xireen, gurigii oo dhan bay waxay ku bilbileen gaas iyo waxyaabahan dabka huriya. Kadibna dab bay qabadsiiyeen. Labadan wiil ee yaryare marka bannaanka lagu yimid ayagoo ooyey, ma waxbarasha ku maqnaayeen, ma ayaga kasiya maag uga soo saaray guriga markay gubayeen, lama kala cadaynin. Haddaba intaas kadib marka waxaa la bilaabay, markii qiraalka la helay, saraakiishii Maraykanka waxay bilaabeen baaritaan waafiya in la dabagalo dhacdadan. Yacni dhacdadii bannaanka usoo baxday soo maa, xogo badan baa la ogaaday. Xogahana waxay sumcad darre ku yihiin ciidanka Maraykanka, sumcad darre ku yihiin. Waxaa la bilaabay marka baaritaankii daa'iradiisa in la ballaariyo. Afartan askari keliya kuma koobna baa layidhi, dad kale wax ka og. Baaritaanka inta la wada marka waxaa la ogaaday in dhammaan askartaas ay ka baxeen gudaha dalkaas Ciraaq. Yacni meelihii ay joogeen way ka baxeen, waxay ku noqdeen gudaha dalka Maraykanka ayay ku noqdeen. Baaritaankii markii la waasiciyey, markii la ballaariyey, ugu dambeyn hay'adaha federaalka ee Maraykanka yaa waxay soo heleen ninkii lagu magacaabay Stephen Green. Waa ninkii dee hogaaminayay mu'aamarada oo dhan, faldambiyeedka oo dhan. Waxaa laga helay isagoo ka qayb gelaya tacsi gobolka Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Halka ayaa laga soo qabtay, waa la wareystay, faldambiyeedkan iyo wixii dhacay wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi wixii dhacay oo dhan caadi ba hayeen buu yidhi. Gabadha yaroo quruxda badan. Sidoo kale ninkii Antoni ahaa intuu qiraalka sameynayay uu sheegayey macluumaadkan, wuxuu sheegay nimankaas markay ka soo noqdeen bay faldambiyeedka intay geysteen ay soo noqdeen, way qaylinayeen, way qoslayeen oo dabaaldegayeen. Qaar ka mid marka waxay dhahayeen buu yidhi xilli qurux badan buu ahaa, waqti baynu soo qaadanay, gabadh Ciraaqiyad ah ayaynu dee la soo seexanay, waqti qurux badan waanu soo guulaysanay, howlgalku sidii loogu talagalayo sida aynu qorsheynay wax walba inoo noqdeen, waa kida way dabaaldegayeen. Markaa ninkii lagu magacaabay Stephen Green markii lasoo qabtay, markuu su'aala la weydiiyey, waxaa su'aala laga weydiiyey faldambiyeedkan sumcadda ciidamada Maraykanka inuu ku xadgudbay, gabar yar inuu kufsaday oo farax xumeeyey, in uu ma garanaysaa dad xasuuqay, waxaasoo dhan baa la weydiiyey. War waxaasoo dhan way jiraan buu, waa caadi buu, waxaas maxaa ka qaldan buu, gabadha aynu dilnay, dadka aynu dilnay, wuxuu yidhi quraanjada kamaanay duwanayn. Quraanjo qof asagoo aan ugu talagelin uu ku istaagay, kobta kula istaagay, soo ma dhimanayso? Sida quraanjadaasoo kale weeye buu, maxay dee xurmo leeyihiin dadkii meesha joogay, waxaan ku dee ayaxa iyo meesha ku dhimanaya ka mid ahaayeen, sidaasuu yidhi. Laakiin macluumaad uu bixiyey wuxuu sheegay saraakiisha kale saaxiibadiisa ahaa meesha joogaan. Intaa kadib marka waxaa lasoo qabtay James Barker iyo Bolly Cordes iyo ninkii kale lagu magacaabay Jesse Palmer. Dhammaantood waa lasoo qabtay. Waxaa bilaabatay marka maxkamadeyntoodii. Maxkamadeyntu intii socotay marka kiiskan wuxuu noqday dabcan kiis fadeexada, kiis fadeexad ku ah ciidamada Maraykanka. Sidoo kale waxaa maxkamadda la keeno, ayagana lasoo qabtay taliyihii xukumayay kooxdan iyo sargaalkii ahaa Antonio oo xogta qariyey. Yani Antonio waxay ahayd markiiba xogta inuu sheegay, soo maaha? Laakiin wuxuu asagoo wax walba og, wuxuu sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii markii wax dhexeenba gurigii gubanaya hore ka soo gaaray, laakiin xogahaas miduu qarinayay ilaa askartii Maraykanka la dilay, saddex askari la dilay, dadkii qoyskii la xasuuqay kadib uu xogaha sheegay. Marka asagana waxaa la yidhi eeddu wax ka ogyahay. Sidoo kale sargaalkii xukumayay kooxdan, ciidamadan batalyankan xukumayana, waxaa la yidhi xog buu qariyey. Yacni markii faldambiyeedku dhacay, qoyskan la xasuuqayba, isla markiiba eedda wuxuu dusha ka saaray kooxa fallaagooyin iyo kooxa wax iska caabina iyo dad nuuxaasa iyo argagixisa iyo xaga jirayaal iyo keedaa iyo ummado kale umuurtan ka dambeeya. Sheekadii xagga kale ayuu wixii shaar kale ayuu geliyey. Marka waxaa leeyahay tasatur buu sameynayey oo xogta ayuu qarinayey, yacni wuxuu sameynayey marin habaabin. Sargaalkaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii lasoo taagay maxkamadda. Haddaba maxkamadayn muddo socotay kadib, maxkamaddan markaa waxay noqotay sheekadan sheeka hadal hayn leh.
Saxaafadda reer galbeedka oo dhan, Maraykanka, Ciraaq gudaheeda caro xooggan baa ka aloosnayd. Dadkii markhaatiyaalka la keenay marka maxkamadda waxaa ka mid ahaa labadii wiil oo markaa waaweynaaday. Dabcan maxkamadayntan waxay dhacaysaa waa sanado kadib. Marka labadii wiil ee yaryaraaye markii ooynayey ee kale ahaa Axmed iyo Maxamed, dadkii markhaatiyaasha la keenay bay ka mid ahaayeen. Sidoo kale markhaatiyaasha waxaa ka mid ah Antonia iyo ninkii sargaalka ahaa ee lagu magacaabayay Justin Ward. Dhammaantood maxkamadda lasoo taagay. Waxaa bilaabantay marka maxkamadayntii. Ciidamada Maraykanka marka iyo garsoorka Maraykanka waxay focuska saarayaan dadkan dhintay iyo waxaan waa isaga jiraan qadiyadda, laakiin focuska waxaa la saarayaa sumcad dilkan ay ku sameeyeen ciidamada Amerikaanka. Yacni ciidamo ayaa ka tirsanaydeen, waxyaaba ciidamadan ku qurux badnayn baad samayseen, waa kida, laakiin xasuuq baad geysateen oo dad baad disheen lama dhahayo. Eedeyntaas kadib marka dembiyadii o dhan waa lagu helay nimankii. Ninkii lagu magacaabay Stephen Green ayaa ugu horreeyey. Waa lagu helay faldambiyeedkii lagu soo eedeeyey oo ahaa inuu gabadha ku sameeyey taxarush, inuu gabadha markii hore korka weydeynayay, muddo korka ilaashanayay, muraaqabeynayay, ugu dambeyn ciidamadan saaxiibadiisa uu soo abaabushay, faldambiyeedkay geysteen, kadib qoyskay xasuuqeen. Marka angle-ka laga soo gelaya laakiin waxa weeye sumcadda ciidamada ayaad ku xadgudubteen. Ninkii lagu magacaabay Stephen Green marka waxaa lagu xukumay 150 sannadood oo xabsi ah. Sidoo kale James Barker asna waxaa lagu helay inuu faldambiyeedkan qayb ka ahaa, in yacni faldambiyeedka iyo kufsiga waxaasoo dhan wax ka geystay, sheekada wax ka abaabulay, dadkan markii la xasuuqay inuu qayb ka ahaa. Waxaa lagu xukumay 90 sannadood oo xabsi ah. Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Boli Cardes asagana waxaa lagu xukumay 110 sannadood oo xariga. Eedeyntoo dhan ayaa dabcan lagu helaya dembiyadii loo haystay. Ninkii lagu magacaabay Jesse Palmer isagana waxaa lagu xukumay 100 sannadood oo xabsi ah. Sidaas ayaa marka xabsiyadii nimankii loo kala xukumay dhammaantood. Marka xukunkaas ayaa lagu riday. Waxaa kuu soo haray ninkii lagu magacaabay Antonia. Antonia waxaa lagu helay inuu xoga qariyey, yacni xog xasaasi inuu qariyey. Xogtan uu qariyey waxay kaalin ka geysan lahayd in la badbaadiyo askartii Maraykanka ahayd saddexda ahayd. Yacni baaritaanku toddobaadii markuu socday kadib iyo askartan la dilay, soo maaha? Marka askartaasna waa la badbaadin lahaa, kiiska waa la ogaan lahaa, waa kiida dhinacaasa laga soo galay. Ninkii waxaa lagu xukumay, horta waa laga cayriyey shaqadii ciidanimada, sidoo kale waxaa lagu xukumay sanado xabsi ah. Sidoo kale nin kale oo markaasna xogogaal ahaa oo macluumaad sheegay oo markii dambe markhaati noqday oo sheegay inuu ogaa intaanu kiisaskan oo dhanba dhixin in nimankan ay gabadha yar dee indhaindhaynayaan oo eeg eegayaan oo ay halkaa doonayaan dee inay dabagal ku sameeyaan. Ninkaasna waxaa lagu xukumay sanado xabsi ah. Sidoo kale waxaa abaalmarin la siiyey ninkii lagu magacaabayey ee Justin Ward oo macluumaadkan oo dhan bixiyey. Laakiin Justin Ward wuxuu sheegay in haddiiba waxaanay dhaceen foolxumadan iyo ciidamadii tacadiyadan ay ku kacayaan inuu shaqada isaga tegey. Marka sidaas ayuu kaga ruqsaystay ciidamada Maraykanka. Qadiyaddii marka muddo ayay socotay. Sanadkii 2014-ka, ayagoo nimankii oo dhan xabsiga ku jiraan oo wada xukuman yihiin, yaa waxaa subax subaxyada ka mida lagu soo toosay in xabsigii uu ku jiray ninkii lagu magacaabayey Stephen Green oo waxaanoo dhan abaabulay oo dembiilaha koowaad ahaa, in asagoo meyda qolkiisii loogu tegey. Yacni wuu isdeldelay, qolkiisa ayuu isku dilay, maadaama uu ku xukumaya 150 sannadood oo xabsiya, markaana da'adiisu ay 30 ilaa 40 u dhexayso. Xabsiga ayuu isku dhex dilay sanadkii 2014-kii. Laakiin kiiskii iyo ka hadalkiisa uu sii socday. Warbaahinta buugaag badan, sheekooyin, waxyaaba badan baa laga qoray. Sidoo kale waxaa laga sameeyey filin aad u shaacbaxay oo lagu magacaabi jiray Redux. Filinkaas marka wuxuu ku baahay dhammaan dalalka reer galbeedka, kuwa reer bariga, dunidoo dhan. Laakiin markii dambe Maraykanka waa laga mamnuucay, maadaama si weyn uu soo bandhigayo fadeexado ay galeen ciidamada Maraykanka ee dalalka dabadda jooga, gaar ahaan Ciraaq. Maraykanka waa laga mamnuucay filinka markii dambe. Laakiin filinkaas saameyntiisi dunidoo dhan iyo reer galbeedka ayuu ku baahday. Xataa nin Jarmala oo filinkaas intuu ka xanaaqay yaa wuxuu weerar midiya ka geystay magaalo lagu magacaabo Frankfurt, garoonkeeda diyaaradaha Frankfurt oo ka tirsan dalkaasi Jarmalka. Dhacdooyinkii marka muddo ayay sii jitamayeen. Sheekadaas marka waxay ka mid ah sheekooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Yacnii qaran burburkii intii ka dambeysay sheekooyin xanuun badan ayaa ka dhacay. Ciidamo dalka kusoo duulay oo qabsaday oo gumaysanaya, laakiin nabad ilaalin iska dhigayay, yaa waxaasoo dhan iyo waxyaabo ka xanuun badan geystay dalka Ciraaq. Runtii waxay ka dhacay intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2012-kii waxaa la dhihi karaa waxay ahaayeen qisooyin aan diiwaanada adduunku qaadi karin. Yacni tira badnaanta waxay ka dhacay, xadgudubyada, xasuuqyada, kufsiyada, waxyaabo dee aan afkaaguba soo qaban karin baa ka dhacay dalkaas Ciraaq sannadahaas. Haddaba sheekadii gabadhii lagu magacaabay Cabiir iyo qoyskeedii afartaa la gumaaday, cadaalad ma heleen maadaama nimankii ninka ugu yar lagu xukumay 90 sannadood, mase waxaa jiray tillaabooyin kaloo la qaadi lahaa si loo badbaadiyo ama qoyska cadaalad loogu helo? Aragtidaada dhinaca commentiga inugula soo wadaag. Dhammaantiin isku duban haddaynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyanaan moogaan. Waa igaarkiina, gabankiina, inankiina, wiilkiina yaraayo Libaan Xirsiyaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo.
Gaadhsi nebigii Allahayo.